Waxaa gurigeeda rasmiga ah maanta loo gelbiyey, Allah u naxariistee, fanaanada Luul Jaylaani oo ku geeriyootay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Aaska marxuumadda waxaa ka soo qayb galay ehelada, qaar ka mid ah Soomaalida gobolka Minnesota iyo fanaaniinta hobolada Waaberi iyo weliba abwaano. Xilli uu qabow daran ka dhacayo dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolkan, wiil ay dhashay marxuumad Luul Jaylaani iyo qaar ka mid ah ehelada ayaa saxaafadda la hadlay.
Inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa naga baxday qof oo aan jecelnahay. Marka waxaa idinka codsanaya dhammaantiina, inta waddanka joogto, inta dunida daclada joogto, in la soo duceeyo hooyo. Marka Ilaahay kitaabkeeda Qur-aankana gacanta midig Ilaha ka siiyo, qabrigeeda Ilaahay waasiciyo. Marka.
Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Miskiintan oo geeriyootay, Luul Jeelaani, Ilaahay qabrigeeda waasac Allah ugu dhigo, bacdigeeda Ilaahay.